Senator Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay ka badbaaday iskuday la doonaya in wax uun lagu buufiyo, taasoo caqabad ama dhibaato u keeni karaysa. Ilhaan Cumar ayaa xalay goob ay khudbaday ka jeedinaysa mid ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa waxa uu la soo baxay cirbad ama aago sidaad u taqaano, kadibna wixii ku jira ayuu ku buufiyey Senator Ilhaan Cumar. Goobtii markii uu kasoo kacay ninka dhallinyarada ah oo Ilhaan uu ku buufiyey marka waxyaabahan, ciidamadii amniga ayaa gacanta ku dhigay, sidaad arki karaysaan muuqaalkaba aad ka arkaysaan. Ilhaanna waxaa lagu qasbay inay halka ku joojiso khudbadii ay jeedinaysa, laakiin gebi ahaanba way ka dhagaadegtay. Waxay tiri: "Waan sii wadayaa khudbadayda, waan caafimaad qabaa, oomana joogsanayo dadka doonayo inay annaga na cabsigeliyaan ama ay cagajuglayn ay noo isticmaalo ama noo cagajugleeyaan." Muuqaalka marka waxa uu muujinayaa xilliga ay ka hadlaysay ciidanka ICE dhibaatada ay dadka shacabka u geysanayaan, ninkan inuu tallaabadaasi uu qaaday. Waxay sidoo kale dhaliil weyn ay u jeedisay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Maraykanka oo ay ka dalbatay xitaa inay iscasisho, maadaama ay hadallo adag yani u isticmaalayso dadka banaanbaxyada dhigaya oo ay la safan tahay dhinaca kale markaad eegto ciidanka ICE. Maalmihii ugu dambeeyey Maraykanka markaa xasrado waaweyn ayaa ka jiray, waxaana la dalbanaya inay ciidamada ICE ay ka baxaan magaalooyinka dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota oo dalka Maraykanka oo xildhibaan Ilhaan Cumar ay matalayso. Booliiska magaalada Minneapolis waxay sheegeen ruuxa gacanta lagu dhigay in baaritaano lagu samayn doono, xabsina loo taxaabay, lana ogaanayo sheekadan iyo halka ay ka timid iyo cidda soo abaabushay. Inkastoo weerarkaasi uu dhaca, marka Ilhaan Cumar khudbadeedii way ku adkaysatay, iyadoo xitaa laga dalbanayo inay joojiso. Waxay tiri: "Maya, cagajuglayntan aniga iyo waxyaabaha la midka ah ima joojinayaan, waana sii wadayaa ka hadlidda iyo u hadlidda dadka shacabka ah ee aan matalo." Khudbadeedii ayay sii wadatay, markaas ayayna eedeymo badan u jeedisay xisbiga kasoo horjeeda iyo xubnaha kale ee madaxweyne Trump iyo xisbiga, yani xubnaha midigta xagjiriinta ah. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo laba xubnood ama laba muwaadin oo Amerikaan ah oo 37 sano jira lagu dilay magaalada Minneapolis, ciidamada ICE-na ay dileen. Dadkii dilkaasi geystayna laamaha amniga ilaa iminka aysan soo qaban, sidoo kalena aan cadaaladda la horkeenin. Weerarka marka lagu qaaday ay ka badbaaday Ilhaan Cumar wuxuu kusoo beegmayaa saacado un kadib markii madaxweyne Trump uu sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii xiisadan loo qaboojin lahaa, si gaar ahaaneed banaanbaxyada soconaya iyo dhibaatada ay ciidamada ICE ay ka geysanayaan gudaha dalka Maraykanka. Dhinaca kalena waxay arrintan kusoo beegmaysaa iyadoo 100 magaalo oo dalka Maraykanka ka tirsan weli banaanbaxyadu ay ka dhacayaan, dhacdadana walaac kale ay ku abuureysa dadka shacabka ah. Horey kiisas noocaani oo kale adduunka way kaga dhaceen oo qof yani sun iyo waxyaabaha lamidka in lagu buufiyey, laakiin ilaa iminka lama sheegin Ilhaan Cumar waxa lagu buufiyey waxay ahaayeen iyo sababta ka dambeysa ninkan inuu falkaasi u geysto. Laakiin baaritaano ayaa soconaya, wax walba oo kasoo kordhana waan ogaan doonaa. Banaanbaxyadana weli waxay ka soconayaan gudaha dalkaasi Maraykanka oo ciidanka ICE looga soo horjeedo. Netanyahu haddii aan eegno, baqdin weyn ayuu wajahayaa, waxaana uu sheegay in go'aan qalada uu noqon doono haddii baarlamaanka dalkaasi aysan meel marin miisaaniyadda sanadka 2026, 2027. Haddii miisaaniyadaasi aan la meelmarin, qalalaaso ayaa laga baqayaa inay dhacaan, xubnaha baarlamaankana la kala diro, taasina waxay horseedi doontaa doorasho waqtigeeda laga soo hormariyo. Waa maxay Netanyahu waxyaabaha uu ka baqanayo? Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxa uu ka digay qabashada doorasho waqtigeeda laga soo hormariyo, waxaana uu ku tilmaamay sida qalad dhacay oo kale marka loo eego miisaaniyadda soo socota, taasoo sharci ahaan horseedi karaysa kala dirista baarlamaanka iyo doorashooyin in la qabto ka hor dhammaadka bisha Maarso. Netanyahu kadib markii warbaahinta ula hadlay waxa uu ka jawaabay su-aal ku saabsaneed suuragalnimada in miisaaniyadda aan la ansixin ka hor 31-ka bisha Maarso ee sanadkan, taasoo horseedi karaysa in Knessetka ama baarlamaanka la kala diro, doorashooyin horena la qabto si waafaqsan sharciga Israa'iil. Dabcanna wuxuu yidhi: "Waan ka walaacsanahay, waxaana ku jirnaa xaalad aada xasaasi u ah." Netanyahu oo maxkamadda ICC ay baadigoobaysa ayaa dhinaca kale dembiye kale oo gudaha loo haystaa. Haddii baarlamaanka la kala dirana, wax lagu qasbanaan doonaa in doorashooyin waqtigooda laga soo hormariya la qabto. Doorashooyinkaasina wuxuu ku tilmaamay qalad istaraatiijiyadeed ama qalad weyn oo Israa'iiliyiinta ay geli doonaan. Dhinaca kale, ciidanka dowladda Syria waxaa lagu waramayaa inay heleen god aada u weyn oo ciidankii SDF ay ka qodeen deegaano ku yaala magaalada lagu magacaabo Cayn al Carab ama magaalada Kobani halka loo yaqaano. Waxaana la sheegay godkaasi inuu gaarayo dherarkiisa ilaa iyo 30 kilomitir.
Bal ka waran magaalada aad ku sugan tahay, magaalo 30 kilomitr u jirta, haddii labada magaalo inta u dhexaysa yani god uu ka qodan yahay, godkana uu yahay yani dhulka hoostiisa oo labada magaalo la isaga kala gudbi karayo? Inkastoo godkan dherarkiisa toos uusan ahayn oo aad moodaysa inuu meelo kala duwan uu leeyahay ama luuqyo kala duwan oo la geli karayo, haddana waxaa lagu qiyaasay kilomitr ahaan marka la dhareerayo ilaa iyo 30 kilomitr inuu gaarayo. Waana godkii ugu weynaa abid oo gudaha dalka Syria lagu arko. Qaybo badan oo godkaasi kamid a waxaa la sheegay in hubka iyo rasaasta iyo waxyaabaha lamidka loo adeegsanaya, sidaad muuqaalkaba aad ka arki karaysaan. Telefishinka Aljaziira ayaana warbixin ka sameeyey godkan oo aad moodo in loogu talagalay dhanka difaaca. Marka god dhulka hoostiisa in laga qodo oo la deegaamay, si gaar ahna deegaanada buuraha ah, ma ahan wax ku cusub geyga ama gobolka. Sanadihii ugu dambeeyna waxaad moodaa in arintaasiba ay caanay ka noqdeen magaalooyin badan oo gobolka Bariga Dhexe ah. Waan arki doonaa arrimahaas waxyaabaha kasoo kordha. Magaaladaad ku sugantay ilaa magaalo kale ka waran? Bal qaybta hoose aragtidaada ama commentiga inoogu rab. Magaalada aad joogtay iyo magaalada kale ee 30-ka kilomitr kuu jirta, haddii aad dhulka hoose isaga kala gudbi lahdeen. Meelaha qaar adduunka waxaa loo isticmaalaa tareenada oo kale in magaalooyinka, tusaale Ankara oo kale oo caasimada ah iyo Istanbul ama magaalooyin kale oo dalkan Turkiga ka mid ah, waxaad ku arki karaysaa dhulka hoostiisaba in laga faa'iidaystay oo tareeno la qoday oo dhowr mitir hoos loo degayo. Caalamkana sidaasi oo kale, dhulka hoosena gaadiidka dadweynaha ayaa la geeyaa, qeybaha sarena sidaasi oo kale. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah.
Dib u milicsiga taariikhda shirqoolada Yahuudda. Shirqoolada adeegsigoodu waxay bilowdeen tan iyo markii loolanka siyaasadeed adduunkan uu ka bilowday. Hase yeeshee Yahuuddu waxaa caanay ku yihiin in markastaa gabaad ay ka dhigtaan shirqool, waana habka ay markastaa qofka lidiga ku ah ay kula dagaalamaan. Xitaa habkaas waxay kula dagaaleen misna ay ku shirqooleen nebiyadii iyo rusushii Alle subxaanahu wa tacaala uu adduunkana usoo diray. Sida Qur-aanka Kariimka inoo sheegaya, Yahuudda qaabkay u taxriifiyeen una bedeleen kitaabkoodii Towraadka iyo inay gabaadi ka dhigtaan qaab kasta oo ay qof kale kaga guulaysan karaan markastaa dantooda iyaga oo fiirsanaya, iyagoo qof kasta oo aanan ka mid ahaynna cunsuriyeeya. Waxay aaminsan yihiin inay yihiin shacabkii Alla doortay, halka dadka kalena ay ku tilmaamaan algowyiim, oo ay ula jeedaan dad aanan lahayn sifo bashar oo dhammaystiran, sidoo kalena aanan lahayn xurmadda naftooda iyo maalkoodaba. Yahuud kastaana uu xaq u leeyahay inuu dili karo qof kasta oo aan Yahuudda ka mid ahayn, maalkiisana uu la wareegi karo, isaga oo sabab kaliya uga dhiganaya inuusan Yahuud ahayn. Yuhuuddu waxay dileen nebigii Alle ee Zakariya, korkiisa nabadgelyo ha ahaatee. Weliba qaabka ugu foosha xun ayay u dileen, iyaga oo miinshaar ku kala gooyey. Waxaa kaloo ay dileen wiilkii Nebi Yaxya calayhi salaam, isaga oo taagan kuna dukanaya mixraabka, wayna gowraceen. Madaxiisiina waxay u geeyeen xaakimkii Roomaanka isaga oo saxan saaran. Yuhuuddu waxay isku dayeen inay shirqool ay ku dilaan Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa nin Yahuudiya u tegay isaga oo ka doonayay diyo laba nin oo la dilay. Heshiiskii Madiine lagu deganaa wuxuu ahaa in diyada la qaybsado. Sidaasi awgeed ayuu nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ugu tagay Yahuudda. Markii uu u tagay diyadiina uu weydiiyey, ayay dhaheen iyaga oo dhagartooda la soo baxay: "Halkaan nagu sug, qaybta diyada noga soo aaday ayaan kuu keenaynaaye." Markii ay tageen ayay shirqool maleegeen, waxaana qaarkood qaarka kale ay ku dhaheen: "Ma helayno fursad midaani ka fiican oo aan Moxamed ku dili karayno." Sidaasi awgeed ayay u wakiisheen Yahuud la dhihi jiray Camar bin Jaraax bin Kacab, isaga oo la doonaya inuu dhagax weyn uu qaato, misena nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, uu kor uu uga soo tuuro, halkaasina uu ku geeriyoodo. Balse shirqoolkoodii ma uusan ahayn mid Alle subxaanahu wa tacaala uu moogan yahay. Islamarkiina waxaa soo degay Jibriil oo qabarkii Yahuudda iyo shirqooladii nebiga lala doonayay halkaasi ku gaarsiiyey. Halkaasina nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, waa uu kasoo dhaqaaqay oo saxaabadiina waa ay soo daba kaceen. Shirqoolkaasi Yahuudda nebiga ay u maleegtay waa midkii sababay in reer Bani Naadir laga barakiciyo magaalada Madiina. Markaana aan eegna shirqoolkii shacabka. Qarnigii 20aad ayuu bilowday dhibaatada shacabka Falastiiniyiinta ku habsatay, kadib markii gumaystayaashii reer galbeedka Carabtii Muslimiinta ay ku sallideen cadowga Yahuudda. Waxay bilaabeen dhagartooda iyo jariimadooda, iyaga oona Carabta iyo sidoo kale Muslimiinta aanan siinin wax fursad ah oo ay ugu takhallusaan shartooda. Waxaana sidii caadada u ahayd Yahuudda ay bilaabeen inay shirqoole u maleegaan si gebi ahaanba ummadaasi loo ciribtiro. Shirqooladii markii hore ay maleegeen ma aysan ahayn mid shaqsi ah, balse waxay ahayd mid taxano ah oo shirqoollo shacab ah oo masaakiin ah loo maleegay. Ujeeddada ay lahaayeenna waxay ahayd in ummaddii reer Falastiin iyo gebi ahaanba jiritaankooda la baabi'iyo. Marka hore aan eegno sidee loo dilay dhexdhexaadyihii ka socda Qaramada Midoobay ee dhexdhexaadinayay Carabta iyo Israa'iil.
Folke Bernadotte waxa uu ahaa dhexdhexaadiyihii Qaramada Midoobay ka socday, islamarkaana u dhashay dalka Sweden. Wuxuu dhexdhexaadinayay Carabta iyo sidoo kale Israa'iil. 20-kii bishii shanaad sanadkii 1948-dii ayaa Qaramada Midoobay Folke Bernadotte waxay u magacaawday inuu dhexdhexaadiyo uu ka noqdo kiiska oo ka dhex aloosnaa Yahuudda iyo Falastiiniyiinta. Marka hore aan ogaano taariikhda Bernadotte. 2-dii bishii Janaayo sanadkii 1895-tii ayaa Folke Bernadotte waxa uu ku dhashay dalka Sweden, waxaana uu dhintay 17-kii Sebteembar sanadkii 1948-dii. Wuxuu ahaa nin diblomaasi ah oo u dhashay dalka Sweden. Waxaa wax badan uu qayb ka noqday dhexdhexaadintii dagaalkii labaad ee adduunka, gaar ahaana sii deyntii 31 maxaabiis u dhashay dalka Jarmalka, kuwaasi oo ay qayb ay ka ahaayeen 450 muwaadin oo u dhashay dalka Denmark, islamarkaana Yahuud ahaa. Bishii Abriil sanadkii 1945-tii ayaa waxaa la sheegay in ninkani uu ka shaqeeyay sidii loo dhexdhexaadin lahaa Jarmalka iyo sidoo kale kuwii dagaalamay. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, Folke Bernadotte waxaa loo doortay inuu noqdo dhexdhexaadyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Carabta iyo sidoo kale Israa'iil isku dhacyadii u dhexeeyey. Waxaana inta badan la sheegaa inuu ahaa ruux ka shaqeeyey sidii wax badan looga bedeli lahaa aragtida Israa'iiliyiinta ay damacsanaayeen, taasi oo ku aadan la wareegidda wadamo badan oo dhowr ah oo Carabta ah iyo sidoo kale in iyaga ay wax walba hoos tagaan. Folke Bernadotte waxyaabihii uu soo jeediyey intii xilkaasi uu hayo waxaa qayb ka ahaa in Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dalka hadda Jordan loo yaqaano ay sameeyaan midow iyaga dhexdooda ah, kuwaasoo xubnaha ay qayb ka noqon doonaan muwaadiniinta u dhashay Falastiin iyo sidoo kale Jordan, oo ay ka shaqayn doonaan arrimaha gudaha, xiriirka dibadda, dhaqaalaha, xuduudaha iyo arrimo kale oo dhowr ah. Xilligaasi waxaa socda dagaal xoogan oo Carabta iyo Israa'iil u dhexeeyey. Waxyaabihii kale uu soo jeediyey waxaa qayb ka ahaa in dalalka dagaalka u dhexeeya iyaga loo madax bannaaneeyo xukunka dhanka xuduudaha la xiriira. Folke Bernadotte waxyaabaha kale ee lagu xasuusto waxaa qayb ka ahaa in inta badan uu ahaa ruux cambaareyn kala kulmayay Yahuudda, taasi oo ku aadan inuu ka qayb qaato wadahadalada. Yahuudda inta badan waxay aaminsanaayeen in Folke Bernadotte uu ahaa ruuxa iyaga shidaalka u ah oo Carabta la shaqaynaya. Waxaa kaloo uu inta badan uu qayb ka ahaa soo jeedintii xabajoojinta Carabta iyo Yahuudda u dhexeeyey. Waxaa kaloo uu sheegay in Carabtu ay leeyihiin sabab ay ku yidhaahdaan maya oo ay kaga hor imaan karaan wax walba oo Yahuudda aysan u meerinin. Waxaana uu ahaa ruux cunuqabateyn iyo dhibaatooyin la kulmay. Waxaana uu ahaa ruux Yuhuudda sidii ay doonaysay si ka duwan inta badan u dhaqmayey. Folke Bernadotte ayaa shirqool lagu dilay maalinimo Jimco ah 17-kii Sebteembar sanadkii 1948-dii, waxaana la aaminsan yahay koox siyuuniistayaal Yahuudi ah ay qayb ay ka ahaayeen dilka iyo shirqoolka loo geystay Folke Bernadotte. Folke Bernadotte wuxuu wax walba u waday dhanka Falastiiniyiinta oo sida la wada ogyahay qadiyadooda mid saxan ayay ahayd, wuxuuna doonayey in uu bedelo xeerka 29-kii bishii tobnaad sanadkii 1948-dii ee Yahuudda iyo Falastiiniyiinta dhulka loogu kala qaybiyey. Sidaasi awgeed Yahuudda ayaa shirqool ku dishay 17-kii bishii sagaalaad sanadkii 1948-dii si ay uga hortagaan in isbeddel kale uu sameeyo, islamarkaana uu dhiso aragtida Falastiiniyiinta ay ku dagaalamayaan. Folke Bernadotte waxaa lagu dilay magaalada Qudus, waxaana ay dilay cutub ka tirsan ciidanka kumaandooska ah ee Yahuudda, kaasi oo ahaa dagaalamayaashii Israa'iil. Waxaana cutubkan argagixisada ahaa hogaaminayay nin lagu magacdaray Isxaaq Shamir oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Yahuudda.